War dhammaantiinna dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya marka ma dhammaysay tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsani. Halkaana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ugu waaweyn oo inii haynana waxaa ka mid ah Roobow iyo warbaahinta oo isdagaalay. "Dhawaaqa xabadda waa isnaqaanaa, iskuma cusbin," ayuu Roobow yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay, "Saaxiibadayda waa in ay dowladda federaalka Soomaaliya igula soo biiraan," ayuu yidhi Roobow. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Haddii aan ugu cusubtahay, nugu soo biir. Haddaa hore noola joogtayna, bagga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada had iyo jeer halkaani aan ku soo bandhigno. Aad baa mahadsantiin. Haddii aan ku hormarno, Wasiir Roobow ayaa afka furtay, waxa uuna sheegay waxyaabaha ay warbaahinta had iyo jeer ay ku daleeceyso dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay Wasiir Roobow, haddii ay warbaahinta run sheegayso waa inay tagaan jiidda hore ee dagaalka. Askarigu wuu dhimanayaa, maxaa u diiday warbaahintana inay dhintaan, ayuu yidhi Roobow oo mar la hadlayay warbaahinta. Hase yeeshee waqti xaadirkani Roobow iyo warbaahinta ayaa dagaalkooda bilowday. Horena uma dagaalamin Roobow iyo warbaahinta markaan, laakiin Roobow iyo warbaahinta ayaa isqabtay. Wasiir Roobow ayaana runta u sheegay warbaahinta mar walbaba sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabiyaan xagga jiidda horeeto, keliya halkaasi ay ku dhintaan carruur yaryar oonan dagaalka waxba ka garanaynin. Waa sidii hadalka u dhigeen. Roobow oo ka jawaabay arrimahaasi ayaa qodob qodob u kala qaaday. Waa nambar 1, waxa uu yidhi, marka ugu horreysa waxaadan garanaynin ha ku hadaaqin, cidda garanaysa u day. Wuxuu ula jeedaa meel aadan joogin, aadan weligaa tegin, dagaalka nooca uu yahay iyo siduu u bilaabanayana aad kala garanaynin, haddii aad tidhaahid halkaasi dagaalka ma dhicin, been baa sheegtay. Waa laba, waxa uu sheegay warbaahinta qabow ayay wax ku raadiyaan, kuleelka ha u bareeraan marka hore, kadib ayaan wada sheekaysan doonaa. Waa saddex, waxa uu sheegay qof aan dhimasho ongoleyn ma jirto. Aniga waan ongolahay dhimashada, warbaahintana waa inay ongolaadaan dhimashada, ayuu yidhi Robow. Robow oo su'aalihii ugu waaweynaa maanta ee warbaahinta ay weydiiyeen ayaa waxaa lagu eedeeyey inuusan jiidda hore dagaalka uusan Robow tegaynin, balse Robow oo ugu jawaabay waxa uu yidhi, dhawaaqa xabadda waan isnaqaanaa, iskuma cusbin. Malaha bilooyin gaar ah ayaan dhawaaqa xabadda moogahay. Haddii aan xabadda u xaggeeda aan aadane, dhawaaqeeda aad baan isku naqaanaa. Wuxuu ula jeedaa saaxiibadaydii horeetiyo aniga waan isgaranaynaa haddii aan iskaga hor imaano dagaal. Si walbaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u jihaysatay in doorasho qofii coda laga qabto dalka. Kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliyana si kasta ay dowladda u dhibaan, annaga ayaa ka guulaysan doona, ayuu yidhi Mukhtaar Robow oo hadda waraqta xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya wasiir u ah. Hase yeeshee wuxuu fariin adag u diray saaxiibadiisa ku dhuumaalaysanaya duurka oo uga soo tegay rafaadka iyo silaca. Waa kooxda Shabaab oo wakhti xaadirkani dagaal ba'an ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu farayaa waqti xaadirkani saaxiibadiisa halkaasi ku duruufaysan in dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibaan si loo siiyo magangelyo, nana loogu soo biriyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadooda, ayaga oo heli kara qabow ayay waqti xaadirkani kuleelkaas iyo boorkaas iyo dhibaatadaasi ay ka doorbideen. Waxay laynayaan dadyow kaleeto oo muslimiin ah, ayaga oo iska hor imaanayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, isla dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda sida gaarka loo qalabeyna loo tababaray. Hase yeeshee markaani dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u jihaysatay ciribtirka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaga oo la doonayo in markaani layskugu kuuso meeshii ugu darneed ay ka marayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, oo markaani ayagii laba dara mid dooro ay haysato. Ma dowladda baan isku dhiibnaa mase dhexdayna ayaa isbirayno, ayay taageen. Hase yeeshee Mukhtaar Robow ayaa fariin adag dul saaray warbaahinta waqti xaadirkaani jooga magaalada Muqdisho, wuxuuna u kala qaaday saddex arrimood. Wuxuu yidhi warbaahinta waa inay tabiyaan inay ku hadlaan afka dowladda. Waa laba, waxa uu sheegay warbaahinta waxa ay sheegayaan waa inay ka fiirsadaan ayna ku xirmayaan. Waa saddexo, waxa uu sheegay waqti xaadirka ma warbaahin baa mise warbaahin maaha, waa arrimaha ugu waaweyn oo laysku haayo ee ka jira dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda. Bal daawade, Mukhtaar Robow oo caloosha ka hadlay dowladdii u ruqaasatay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya inay ciribtiraan.
Warbaahintii iyo Mukhtaar Robow oo dagaal culus dhex maray, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.
War dhammaantiinna dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey. Sacbiya marka ma dhammaystay tan. Tan kalaan u gudbayaa, tan kalaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay, sideeda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira: "Ayuha annaasu tuubuu ila Allaahi." Xadiidku wuu dheeraa. Wuxuu leeyahay, anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogtaa, waa fursatul cumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horayna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriinteeda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiinna ku bilaaba. Waa kuu sheegayaa iyadana. Gabadha su-aashaan ay weydiiso tidhi furumaha laguma arko. Walaashay, aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar, adigu ahami ah, cafwan, Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shiri jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtee, wasiirro basala ayaa joogo, mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo heer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaadee, dawladdu meeshay joogtoba way joogtaa. Waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa jooga markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray, hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culummadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirina. Wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu og yahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaa? Maya, idinkuna xabadda tag horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dadaan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka anig ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa.